Kulan wanaagsan, soo dhawaada tabintii ugu dambeysay iyo update-kii latest, saxiixdii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga lagu kala qaatay. Tabintan ayaad kaga bogan doontaa, isla markaana waxaan kusoo qaadan doonaa saxiix culus, innagoo sidoo kale aan ka warrami doono Liverpool, nadiga kubadda cagta Milan, nadiga markaa Barcelona, Real Madrid iyo kuwo kale. Update cusub oo markaasi hadda soo baxaya, saxiixyo kale oo la tilmaamayo sidoo kale qeyb ka ah. Maxaa ka cusub musalsalkii dheeraa ee Liverpool nagu wareerisay ee Isak? Isaguna waan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, si share gare. Halkan waa Dunida Ciyaaraha. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro. Waxaanu leenahay bar Facebook aan soo gelinaa wararka deg dega. Haddii aad marka hore follow u dhahdana udhe, haddii kalena markaas waxaan rajeynaya muuqaalada in halkaan sii share garayso, la socotay. Soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta Milan weli waxay wadaa olole ay dooneysa inay isku adkayso, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Milan hadda waxay heshiis la gaartay, isla markaana ay qaadanayso laacib dambeed midiga cusub. Waxaa la yidhahdaa Zakari. Laacibkan waxaa la yidhahdaa Zachari ama Zakari, almost laacibkan Zakari Athekame, Zachary Athekame almost 10 milyan ayaa markaas lagu soo iibsaday. Laakiin ogsoonow, 10%na beritoole haddii lasii iibiyo ayaa Young Boys oo laga keenay ay markaas ku heshiin doonaan. Verbal agreementiga waa dhacay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laacibka inuu isagu usoo duuli doono saacadaha soo aada Milan, halkaas jaabada caafimaad ku mari doona. Sidoo kale wuxuu soo raaci doonaa Koni de Winter oo isaguna iman doona daqiiqadaha soo aadan. Naadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale Milan waxay ka soo siin doontaa wiilka Højlund. Man United saacadihii ugu dambeeyay kulan buu la qaatay, waxaana si cad loogu sheegay meesha inuusan chance kaga banaanayn. Uu ku mahadsan yahay waqtigii United usoo adeegay, laakiin ay tahay inuu baxo. Milan buuna isagu aadi doonaa. Wakiilkiisu markii uu ku qancay ama albaab u furan uusan jirin Amorim wejigiisa, ayuu isagu go-aansaday markaas in la geeyo Milan. Marka waan arki doonaa sheekada ku saabsan buuqii saacadihii ugu dambeeyey ee Donnarumma iyo weliba Paris Saint Germain dhex maray. Laacibka sidaad la socotaan kooxda kubadda cagta Man City buu isagu aadayaa. Almost wararka hadda soo baxayaan waxay sheegayaan laacibku buuq fara badan inaysan ku jirinba bixitaankiisa, oo almost isagu go-aansaday inuu baxayo, maadaama albaabkii nadiga ay kasoo xirtay. Wuxuu yihi diyaar baan waa inaan baxo. Laakiin caqabadda hadda waxay tahay PSG 50 milyan bay ku adkeysanaysaa. 50 milyan laacib sanad heshiiskiisa ka dhima, asalkana goolhaya ah, cidna kuguma siinayso. 20 milyan, 25 milyan, almost 30 milyan waa macquul, laakiin 20-ka milyan oo kale cidna ma bixinayso. Markaas City oo markaa ugu dhaqaalo badnayd ayaa waxay leedahay walaalayaal oo aniga lacagtaa ma bixinayo, kuma jiro markaasi. Marka waan arki doonaa. City ayaa hadda ugu dhow. Marka Enrique sidoo kale cadays buu saaray golhayaa cusub, sababtoo ah golhayaa cusub marka adiga aad tirahdid ninkan baa aniga ayaa go-aan qaatay, ninka aniga ayaa ceyriyey, macnaha ninka dartii loo ceyriyey ee go-aan decisionka aad qaadatay, haddii qaladaad ay ka dhacaan xilaareedka dambe way xaaran doontaa canugaasi mustaqbalkiisa marka, oo cadaadis badan buu wajahayaa. Waa si lamid ah arrinta Juan Garcia ee Barcelona. Markaasi maxaa ka cusub Vinicius Junior? Wararka hadda la helayo waxay ku waramayaan xaaladihii ugu dambeeyey in warar ay kasoo kordhayaan. Vinicius Junior heshiiskiisa wuxuu ku egyahay 2026, 27. Ilaa hadda ma jiro wax heshiisa kooxda Real Madrid ee laacibka ay gaareen. Real Madrid markii ugu horreysay proposal bay dartay, isla markaana laacibkii hordhigtay. Laacibku wuxuu hadda ka qaataa lacag dhan 17 milyan oo saafiya. Markaa waxaa jira bonusyo iyo abaalmarino kale, laakiin saafi 17 milyan, 17 milyan bar baa lagu sheegaa. The Athletic waxay tilmaamaysaa dalabkii ugu horreeyay eheladu inay ka biyo diideen, isla markaana aysan macquul ula ahayn. Real Madrid waxay tiri haddii aad markaasi diideysaan arrintan oo aydan ku qancin, ma xuma, diyaar baan idin ahay, aniga wiilkayga ehelkiisa baa tihiin, waan idin dhegeysanaya, waan idinla fariisanaya, miiska hadalka baan tegaynaa, wax badan baan isla gorfeynaynaa, mowqif baan isla qaadan doonaa. Real Madrid markii dalabkii koowaad la diiday waxay isku dayay dalab labaad inay dirto. Marka dalabka labaad wuxuu noqday 20 milyan, sida The Athletic ay sheegtay. 20-ka milyan waa la hordhigay Vinicius Junior, waxaa la yidhi 20-kaaga milyan qaado, isku qaboojiyo oo meeshaan heshiis saxiix. Eheladiisu miiska ayay markaa garaacdeen, isla markaana waxay yihahdeen macquul maaha 20 milyan, 30 milyan ayaan doonaynaa. Marka lacag 20 milyan ka badan laacib aan caadi ahayn lama siiyo. Mbappe oo kale waa kan kaliya istithnaa oo ka socan markaas, laakiin laacib kale maya. Vinicius wuxuu rabaa Mbappe in lala simo ama laga sare marsiiyo. Halkana waxaa la yidhi macquul maaha in adiga lagaa sare marsiiyo. Sababto waa loo yidhi waxa wax kale maaha, ninkan indibaadkiisa iyo suluugiisa xilaareedkii hore siduu u liitay. Madrid hadda marka waa soo diiday 30-kii, 20-kii milyan. Halkaas baa la kala joogaa, 20 iyo 30 baa la kala joogaa. Mushkiladda ugu weyn waxay tahay laacibku Mbappe hogaamiye baa laga dhigay nambarka 10aad, yacni qaa'idka iyo kooxda hogaamiyaheeda ayuu isagu noqonaya.
Kabtankiisuna u xidhnaanin, laakiin hogaamiyaha koowaad ee kooxda, magaca dacaayadeed ee Real Madrid wuu noqonayaa. Marka waan arki doonaa, Madrid sanadkan bay qiimeyn doontaa. Sanadka dambe haddii uu sii xumaado oo soo noqon waayo, waxaa la dhihi doonaa iska bax marka ama lacag jaban ku qaado. Fabrizio Romano goordhaweyd wuxuu sacad u sheegay iclaaminta Giovanni Leoni kooxda kubadda cagta ee Liverpool in masalada waqtiga ubaahan waqtiga keliya ku xiran ay noqon doonto. Markaasi Liverpool waxaa markaa la tilmaamaya, xogtii ugu dambeysana ay sheegaysaa in hadda ay ka shaqeynayso qaadashada wiilkaasi Giovanni, iyadoona sidoo kale la heshiisay xidiga Marco Goy, kadibna dalab ay ka gudbin doonto Isaac. Mar kale dalabkan ilaa shalay toole warbaahinta o dhan way ka hadlaysay, maantana way ku celinayaan warbaahinta, waxay leeyihin Liverpool saacadaha soo aadan bal maalmaha soo aadan dalab kale bay sii gudbin doonaan si ay cadaadis kugu kordhiyaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle, isla markaana u garab istaagaan laacibka. Laacibka mowqif adag buu isagu qaatay, laacib mowqif halis ah waayihiisa kubadda cagta burburin kara buu qaatay, laakiin Liverpool dalab bay gudbin doontaa saacadaha soo aadan si iyadu wiilkan mustawihiisa u badbaadaysa. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale ku waramayaan ninka lagu magacaabo Barcelona oo kale. Waxaa leeyahay Benjamin Sesko, ninka la yidhaahdo Sport oo kale, wargeyska Catalonia waxay qoreysay Man United strikerkeedu Deco aad buu ula cajabsanaa, rajabel buu dareemayaa baa la yidhi weeryahanka Slovenianka inuu ku biiro Manchester United. Bedelka xaqiiqiga Lewandowski ayaa loo arkayay. Ninkaas waa nin balaayaha buu markaas tilmaamayay 2026-ka. Markaas maantana maqaal uu isagu qoray ninka lagu magacaabo Fernando Polo ayuu isagu ku weeraray ninka la yidhaahdo Marc Andre Stegen. Markaasaa lagu yidhi: "Mark, annaga sidaasi uma xumin. Paris Saint Germain waa naadiga haysata koobkii UEFA Champions League, waxay ceerisay Donnarumma oo ah ninka keliya ee haysta kubadda dahabka ama ninka keliya u tartamaya kubadda dahabka, liiskoodana ku jira marka la eego goolhayaasha. Heshiiska ma cusboonaysiin, sanad baa u haray heshiiskiisa." Tani ayaa umuurta soo koobaysa. Yacni PSG hadday dooratay in laacibkan oo sanad heshiiskiisa ka haray, hadday maslaxadda kooxda u fiiriso, maxaa diidaya maslaxadayda annaga inaan fiirino, maslaxadda guud ee Barcelona inaan fiirino? Sidaas buu leeyahay Fernando Polo oo ah mid ka mid ah de magacyada ugu miisaanka culus markay timaado qormada qormooyinka Spain. Mundo Deportivona doorkiisa waa ka taqaanaa, waa ninka ugu dhow ee Barcelona marka laga hadlayo. Hansi Flick goor dhaweyd waxaa la tilmaamaya isagu inuu hadlay, isla markaanuu yidhi, xalna uu ku celiyay runtii, wuxuu yidhi inta uusan ka tegin Martinez waa ii yimid, wuxuu igu yidhi ii ogolow inaan baxo, anigana si dabiici ayaan u ogolaaday buu yidhi. Ninka hadduu rabo naftiisa inuu horumariyo, in fursaddii cumrigiisa ay tahay beri ilan Barcelona waa diraysaa, nolosha ma soo marayso, fursad dhaqaalahan ma soo marayo iyo wax hadda lasi imtiyaazaadka la siinayo markaasi. Sidaas daraaddeed Hansi Flick wuxuu yidhi de Martinez waan la hadlay intaa markaasi uusan bixin, waxaan ku idhi soo dhawow, isaguna wuxuu yidhi ii ogolow inaan baxo, markaa si dabiici baan u ogolaaday buu yidhi. Wax kaloo hadda intaa ka dhiman oo la sheegayo ha yaraatee ma jirto buu yidhi. Marka ciddii rabta waa baxaysaa buu yidhi. Marka waan arki doona Leipzig bedelka xidiga Sesko waxay ka dhiganaysaa canug la yidhaahdo Romulo. Romulo bay marka Turkiga ka keenayaan. Liverpool xidigahaasaan kuu sheegay bay iclaaminaysaa. Carlos Baleba Man United saacadaha soo aadan iyadoona heshiiska shaksiga inay shaaciso ayaa la sugaya, almost sheekadaasi gabagaba ay noqoto. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Aada mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share gare. Mahadsanidin.